Saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca helicopterska loo yaqaano ayaa waxay ka degeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana saarnaa saraakiil Masaari ah. Qorshaha ciidamada Masar lagu geynayo gobolka Gedo oo si weyn markan usii xoogeysanaya iyo xogo muhiim ah oo la xiriira warka kasoo baxay Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiin. Ila xog ogaal ah ayaa goordhow inoo xaqiijiyay in magaalada Beled Xaawo ee xarunta waa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan xerada lagu magacaabo UK oo ah taliska ugu weyn militariga Soomaaliya oo degmadaasi ku leeyahay, inay ka degeen saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca helicopterska loo yaqaano. Diyaaradahan waxaa leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waxaa saarnaa saraakiil Masaari ah. Waxay soo indhindheeyeen xerada iyo guud ahaan aagaga militariga oo degi karayo, waxaana ciidamadan la sheegay inay hordhac u yihiin ciidamada Masaarida ah ee laga soo sagooti doono dhowaan dalkaasi Masar, Soomaaliyana imaan doono. Warar soo baxay ayaa sheegaya in gobolka Gedo ay ka mid tahay meelaha la dejin doono ciidamada Masaarida ah. Warkaasi waxaa sii xoojinaya oo xaqiiqda u dhaweynaya tallaabada maanta saraakiisha Masaarida ay qaadeen. Ma aysan tegi lahayn saraakiishan Masaarida ah gobolka Gedo ee xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya UK lagu magacaabo haddii goobta loo wada ciidamada Masaarida aysan Gedo ahayn, taas oo hadda muuqanaysa in warkaasi uu sii dhaboobayo. Ciidanka Masar sidoo kale wararku waxay sheegayaan in shabeellooyinka meelo kamid ay kamid yihiin aagaga ciidankan la dejin doono. Ku dhawaad 5000 iyo wax ka badan oo askari ayay gaarayaan ciidamada Masaarida ah oo dhowaan loo soo daabuli doono Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka la yidhaahdo AUSOM oo dowladda Soomaaliya dhowaan markaas ay dib u cusboonaysiyo ku sameysay, lagana bedelay magacii hore ee ATMIS, iyadoo uu kasii horreeyay magaca AMISOM oo markii hore howlgalkan uu ka howlgali jiray. Gobolka Gedo dagaalo badan kama dhacaan, laakiin waxaa ku xoogan ama waxaa ku xoogan loolanka siyaasadda ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Laakiin magaalada Baardheere oo kale waxay ka dhow magaalada Jilib oo markaasi qiyaastii masaafo ciidanku ay ku howlgeli karayaan ay halkaas u jirtaa. Lama se ogo ciidankan halkaas in looga weerari doono dhinaca Jubbooyinka ama in loo adeegsan doono dhinaca u sameynta maamulka cusub ee Jubbaland iyo weliba sida uu u saldhigi lahaa. Dowladda Soomaaliya ciidan hadda baahidiisa haddii la yidhaahdo gobolka Gedo waa loogaga baahi badan yahay, oo baahi ciidan hadda waxay ka jirtaa saddex gobol ama afar gobol. Baahida koowaad waxay ka jirtaa Hiiraan oo Maxaas oo 11 sano kor Al-Shabaab laga saaray dib ay u qabsadeen, Moqokori oo dhismayaasha awgeed laga hirgeliyay Shabaab ay dib u qabsadeen. Baahida kale waxay ka jirtaa gobolka Shabeellada Dhexe oo degmooyinkii muhiimka ahaa Cadale, Warsheekh iyo sidoo kale Raage Ceele iyo meelo kale culays amni mararka qaar laga soo warinayo, halkaasina ciidan ayay u baahan tahay oo kooxda Al-Shabaab ka fogeeya. Galgaduud ciidan ayay u baahan tahay maadaama Galcad, Ceelbuur, Galhareeri, Coosweyne, Wabxo iyo deegaano kale oo muhiim ah gacanta Al-Shabaab ay ku jiraan. Sidoo kalena mar waliba culays ay wajihi karayaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee ku sugan Ceel Dheer iyo Masagoweyn ama Masagaway oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Gobolka afraad ee u baahan baahida ciidan ee ka jirto waa Mudug oo hadda Xaradheere ay markaasi tahay meel keligeed dowladda ay ka arrimiso, harana Al-Shabaab ay ka joogaan. Wisil ayaa ugu dhow meesha ugu dhow ee caawinaad ay ka heli karayaan, inkastoo sidoo kale meesha Ceeldheer markaas loogu gurman karayo, laakiin ilaa hadda lama garanin sababta dowladda Soomaaliya ciidankaasi ee uga riday dhinaca gobolka Gedo oo Itoobiya saameyn ay ku leedahay sidaa ka warqabtaan iyo galaangal iyo ciidamo aan sharci ahayn, halkaasina lama oga xaalka sida uu ku noqon doono. Waxaa suurtagal ah haddii dowladda Soomaaliya ciidankaasi ay ku fadhiisiso dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland inay usoo gudbiso dhinaca Jubbooyinka hoose ama dhexe, midii markaasi suurtagal noqotaba. Arrinta ciidanka Masar si weyn ayaa isha loogu hayaa, waxaana ay ka duwan yihiin dhammaan ciidamada kale. Waa markii ugu horreysay ee ciidamo Masaari ah hab toos ah oo military oo infantry weliba ah ay markaasi gudaha Soomaaliya kaga howlgeli doonaan. Qalabkii ciidamada Masaarida ay ku howlgeli lahaayeen intiisa badan ayaa hadda yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho oo kala sii horreysay ayaa la keenay. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Masar ee qaybtan Soomaaliya ka howlgeli doonto, hogaamin doonto, iyo madax kale oo Masaari ahna xilliyo kala duwan ayay soo gaaray magaalada Muqdisho, qaarkoodna hadda ay ku sugan yihiin caasimadda, kuwana waaba kuwa maanta gaaray magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo, soona kormeeray ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee halkaas joogo si ay iyaguna u sameystaan ama u dhendheeyaan saldhigyo ciidan meelaha ay ka sameysan karayaan iyo si guud xaaladda halkaasi ka jirto. Haddaba ciidanka Masar.
Gedo ma jirtaa meel uga baahi badan oo ay ahayd in la geeyo? Aragtida falmaasni.